Mustafow aynu Kulmiye ku wareejina bay idhaahdeen. Oniyo Mustafa, idaacaddu waa dembiile, bilaa bilaniyo lagu qabsadaa. Soo dhawow yeelkeedii, soo dhow. Idaacadda dee heegadu aad bay uga ilmaysaa. Kaadhka labaad, odayga ina Kaahin waxa aynu guddoomiyaha siino oo Habar Jeclo eegno inay ina daba yaacdo. Sababta ina Kaahin guddoomiyaha, war waa idin salaamay nimankiina Garxaj, war waa idin salaamaya ummadiina ilaa ay garanaysa. Soo dhawaado, iga sheergareeya Rabadaan kariimna. Ina Kaahin wuxuu ahaa kaadhka u dambeeya ee xaafaddu isticmaalayso. Ina Kaahin markay Kulmiye ku wareejinayeen waxay dhahaan guddoomiyaha inuu siinaynaa, sidoodii bay ina daba yaacayaan, sidoodii ayay ina daba yaacayaan. Mustafow kuma hayo, Mustafow kuma hayo, waan kaa eegay dee qaybtii, kuma hayo inaade. Naamrane maxaa khaldantay? Waan ku siinayaa isu. Kulmiye markay ku wareejinayeen ina Kaahin waxay dhahaan Habar Jecla haddayna daba yaacaysaa. Kadib markay ku wareejiyeen mucaaradii baa sii korodhay. Kulmiya aakhiru u sii dhaadhacay, wax alle wax iska bedelayna way waayeen. Kulmiye odagana nin Samaale la yidhahdaa ku hoos naban. Waayahay, 20%kii bay haddana ku dagaalameen, xeerkii 20%-ka kiina wax alle waxay ka beddelaan waa waayeen. Ina Kaahinna ma dhisayaan umana socdaan, iyagoo ina Kaahin musharax ka dhigay bay Waddani tegayaan, waana ogaan doontaan, hortiinnana way iman doontaan. Waayo Habar Jeclaa la rabaa in la khiyaaneeyo, ay Kulmiye u yaacdo, kadibna ay garoon kaga dhaqaaqaan, Kulmiyena xusbinimo ula soo baxaan. Waayahay, hadda waxaygan meel ku qora: Habar Jeclo intay Kulmiye ka sharaxaan oo odayga dheere miskiinka ah sharaxaan ayay Waddani tegaysaa xaafadda caankaa. Kadib waxay ku leeyihin Garxajiso waa kuwa dee annagaa idin dhisnay, annagaa hee idin dhisnay. Waaya, xaaladii markay halkaa marayso, Kulmiye horta waxay kula soo baxayaan ina Kaahin, waxay kula soo baxayaan xusbinimadiisa. Markii xusbigii lagu wareejiyey ee waxba iska beddeli waayeen ee Habar Jecla sii fogaatay, waxay sameeyeen waniyo Mustafe, wallaahi kuma hayo, kuma hayo inaadeer, kuma hayo ee bal ku soo celceli. Markii xusbigii ay ku wareejiyeen ee waxba iska beddeli waayeen ayay waxay sameeyeen. Hadda waxa socda, odayaalbaa maalmahanba la shirinayay Habar Jeclaa. Waxaa la yidhi ina Kaahin oo Habar Jeclo shir u qabo oo halkaan geeya Garadagii. Haddaba anigu Habar Jeclo bari waxaan u sheegayaa, war maanta shirku Garadag ma yaallo. Shirku maanta Bilidhiig ama Qoryaala ama meelahan xaafadda kale taallo ayuu maanta shirkaasi yaallaa. Waayo maanta adaa wax doonaya, maanta adaa wax doonaya. Waa yahay, Garadag maanta shir lala tegi karaa ma jiro, shir la geynayaana ma jiro, shir yaallaana ma jiro. Markuu yidhi maxaan ka doona, waxa dayna Xaashi reerkiisa si aad u hesho Habar Jeclo shir u qabo. Odayaal buu meelaha la meeraysanayaa baa odaygii dheeraa oo uu leeyahay Habar Jeclo shir ha la isugu yeedho, ina Xaashi ha layga reebo. Xirsi ma arko mana hadal hayo, wallaahi bay ka tahay. Reerka uu doonayaa waa reerkaa ina Xaashi. Waayahay, xaafaddii dib bay u tashatay haddana habeen dhoweyd. Waxaa la yidhi guddoomiyaha Kulmiyaha la siiya Samaale, oo haddii ina Kaahin soo dhaco markaynu Waddani tagno uu soo dhaco, Kulmiye ina siin maayo, cadhadu inagula dhacaya, ile wuxuu ogaanaya inaynu Waddani u dabamarnay. Habar Jeclo Kulmiye layna siin maayo bay yidhahdeen, Samaale halkaasuu ku qalalaya. Haddaba iminka intaan doorashada la gelin Kulmiye ha la siiyo Samaale, Samaale ha la siiyo. Hadda cajiladda socotaa waxaa weeye in Kulmiye Samaale hadda la siinayo, ina Kaahinna hadda musharax laga dhigayo, iyaguna ay Waddani u dabamarayaan. Kadibna ina Kaahin markuu dhaco xusbigii Samaalaa u hadhaya. Sidaa buuxda bay gacanta ku hayaan, way sii salaamayaan, salaantun baa la raacinaya odayga dheer.
Abti miyaad dhacday? Hadday abti sharaf iyo karaamo. Intii u dambaysayna wasiir baad ahayd, wasaaraddaada dayac badan baaba ka muuqday. Abti waanu kuu dee waa kuu dulqaadanay. Dee abti sharaf iyo karaamo, adiyo saaxiibkaa israaca bes. Way fahanteen. Laakiin imika waxa lagu yidhi Habar Jeclo shiru qabo, Garadag weynaad Habar Jeclo haddana geysaa. Qoladii Habar Jeclo bari ama Muuse Abukana Garadagtiinni baa lagu shirayaa. Wakaa suldaankii baa tihiin, sandaladii baa tihiin. Mar haddaa sandaladii Habar Jeclo tihiin, daadaadaadaadaa waa inaynu shirnaa. Inagu dhaqan baynu leenahay. Mar haddaynu dhaqan leenahay, wees maqalaa. Mar haddaynu inagu sharaxanahay, oo Garxajis waxba inagama gelin, waxooda waxba inagama gelin. Hadday doonaan waa huwanba. Qolada iyadana waxaa lagu odhanayaa un waa sandaladii, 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 sandaladii. Hadda wareerka xusbiga wata, hadda wareerka siyaasiga timaacad wata, waryaa war maydi siiya. 2024-kaa la maraya. Cimaamad lagugu dul wadhaa ma shaqayso. Cimaamad yaan lagugu dul wadhan. Suldaanka Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Suldaan Muuse ah ku ilaali, laakiin yaan halkaas sandalaad laydinkaga qorin dacalaa shaqsi. Suldaanku waa shaqsi ka mida reerka dee Habar Jecloo dhan buu yahay, xil gaar inagama saarna. Yaan laydinkala soo horordi. Waa sandaladii, waa edeb darro, waa khaayinimo, waa gunnimo kale. Waa sandaladii, sandaladii. Heer baan gaadhay aan baloog saara qofka guuri ahaa sandaladii baad ya aamu aamu haaye. Heer baan gaadhay aan baloog saara qofka Habar Jeclada kale igu yidhahda sandaladii tag baan idhaa. Hooyada suldaanka waxaa ku sameeyey, xaa anaga suldaanka dhakada naga saaray? Suldaan Cabdillaahi ana dhalay. Habar Jeclu suldaanu yeydii miyaanu kaa xignay? Xad noogula soo hordi suldaanka. Harmeelaanu ognaa nuu socnaa, nagula soo hordi suldaan. Marka adeer yaan cimaamad laydinku dul wadhan. Garadagna wax alle wax yaallaa ma jiro. Hawshaa Garadag baa socota in laleeyahay shir baa la qabanayaa, Habar Jeclaa shiraysa, dhaqan bay leedahay. Oo cid baa dan leh, waa qanaaya, waa hindi. Waanu idinka wacyigelin doonaa arrintaa. Baada waxaanu idinkula hadlaynay Habar Jecladaanu la hadlaynay oo xaafaddu labadaa kaadh bay xoqanaysa in odayga dheer lagu shaqo tago, laydiin dhiibo, laydiin xambaariyo, laydinkaga dareero, xusbigana iyagu u hadhaan waa maqaarkiiye, oo hadhowna mucaarad ugu noqdo si waddan iyo dulka haysto loogu mucaarado, kaahna loola dagaalamo oo loo rido. Hadhowna iyagunbaa mucaarada. Ogow, adigina iyagunbaad magan u noqonaysaa iyo dhinacanba. Waxaanu idiin sheegaynaa, war waxaanu idiin sheegaynaa, dad bisil noqda, dad soo jeeda noqda. Yaan cimaamada laydinku dul wadhan. Idinku is ilaaliya, idinku xitaa gudihiinna iska sii, mid walba ka kale iska ilaali. Meesha xaaladaha socda la yaabaa taagan. Qolada Garxajisna waxaan leeyahay, doonistiinna bun ha ka dhimina, bun ha ka dhimina, buur iyo bannaanba u jiidha. Nacasnimo iyo neecna iska ilaaliya iyo dagaal, dagaal, dagaal. Waa la dagaalamaya, qaran baa loo dagaalamaya. Qaranka isagoo dhigaa ka raran baynuu dhibni. Saanadii iyo ciidanka iyo dalkiiba wuu ka soo carar. Somaliland dawadeedu waa in waxaa meesha laga dhaqaajiyo. Hal cadow bay leedahay 90% waa Muuse iyo oday taanay oo weli kuusan oo inu hortaagan oo aan qajilayn oo ciidankii iyo saanadii iyo dalkiiba ka soo cararo, welina hor liqdaaran. Xishood waa ka halkaa taagan, xishood waa ka halkaa ka maraya xaafadda. War waxaanu idiin sheegaynaa, Garxajiisoo fadhiga ka kaca. Qodob kalena waa idiin sheegaya. Ilaa iyo maantiyo maalintii la ansixiyey xeerkii, haddaanu reerka ahnahay aanu golayaasha aanu idinla dhaafinay ee aynu dee istaakulaysanay. Ilaa markaynu istaakulaysanno waxaynu way muuqanayaan. Ilaa iyo maantiyo maalintii waxaa leeyahay nabalaamuhaaye. Ilaa maantiyo maalintii waxaa leeyahay najiidada ma aqbalaysaan, najiidada ma aqbalaysaan. Hadda waa Kulmiyii fashilmay, hadda waa kooxdii qaawanayd, hadda waa dadkii dalka ka soo cararay, hadda waa dadka 400 maxbuusaan qiilu hayn, hadda waa dadka ceebta aynu arkayno inoo xambaariyey baa idinku leh, ayaa idinku leh najiidada ma aqbalaysaan. Waa najiidada ogii maxay tahay? Anigu waan ogahay. Saddex sanduuq oo mid waliba halkaa taagan yahay oo kaadharka lagu codeeya ah ayaa laga soo rartay oo laysu saxiixayo ayaa Taiwan laga soo rartay.
Ninaan weydiiyey waxaan ku yidhi sidaa isugu bedelaysaan, ilaa dalka dadkii kaarka qaatay waa way tirsan yihiin, calaa gobol iyo calaa degmo way tirsan yihiin. Wuxuu igu yidhi tiradii unbaa tiro leeg lagu bedelayaa, 51% Kulmiyuunbay codka siisa tiradii ayuu wallaahi tabtaasu igu yidhi. Nin khabiira buu ahaa. Tiradii codkii Somalilandna saxda ahaa lama tirinayo buu yidhi. Waxaa la tirinayaa midaannu sideenno halkan yaalla oo tiradii dalka kaarka qaadatay ama codaysay waa la hayaa, tii midaan ahayn unbaa la tirinayaa. Waa hadda halkaa boob baa ku jiri karaa, halkaa hadda way ku jiri kartaa. Xeeladda u diyaarsani wataa, xeeladda u diyaarsani horta waa taa iyo midaan ka fogeyn. Marka laydin leeyahay najiidada ma ku qanacaysaan, wax kaloo socdaa ma jire, waa laydin boobayaa. Horena waxaan idinku yidhi war waxaa saanad haysataan Hargeysa ku soo dhoweeye. Kursigaa maanta inaa helaysaan carru Amran baa og oo afar jira taa ay dul fadhida ayaa og in maanta Waddani helayo. Raalli ahowo, waaye raalli ahow, ayaa og in Waddani maanta kursiga helayo. Waa yahay niman yow maheshe mise haddaa weydaan kitaab gacanta waxaan ku saari karaa inaa helaysaan. Sow rabadaan maaha maanta waan soomanaa, Ilaah waa ogyahay. Waynu ku dhaaran karnaa in Waddani madaxtooyada hadday xalaal tahay helayo. Laakiin bal dadkan qaawana kule najiidada ma ku qancaysaan ka warran ee sida daayeerka inoola hadlaya. Waanu ku qancaynaa, soo dhigdhe sanduuqa dhulka soo dhig, saanadana soo dhoweyso. Wax allo waxay commission meesha keeneenna dhammaantood waa Kulmiye, waa ururkaa ay wataan kulli. Haddana bal ninka idinka dheeri ha idinka boodiyey, adeer saanad waxaad haysatana Hargeysa ku soo dhowey oo ku soo daadguree, nacasniman ayaanay ku qaadin. Najiidadana adeer najiidda ha nooga warramayna kursiga sanduuqa soo dhigdhig. Qodobkaana halkaasaan kaga tegayaa. Garxajis baan farayaa, gar iyo gardarraba aniga idaacaddayda yari weydin garab taaganta, idinkuna inaa isgarab taagtaan baanu rajaynaynaa guda iyo dibad. Adeer gob baa tihiin oo dad wax la gashadaabaa tihiin, abaalka marunbay idaacaddu idinka helaysaa. Beesha Dhulbahante waxaan leeyahay wixii gafa iska ilaaliya, idinkana cid idinku gafta ma ogolin. Meel dheer baanu iska taagi doonnaa haddii cid idinku gafayso, idinkuna gafka iyo qaladaadka iyo digdigta iska ilaaliya iyo wixii aflagaada ahaa baraha bulshada marinaysaan. Guul baa gaadhayna guushiinna ku adkaysta. Maamul baa isdilaysayno ilaah waakiir waa taa tabcadee ilaahay sii yidhi. Gobannimadiinna ku adkaysto, ka durka wax alla wixii aydan shaqo ku lahayn ama beel ku ogogle madarayaalow iskaga durka, waayo dagaalkaa qayb ha ka noqonina. Barrixaa istaaga, cid alla cid idinka adkaanaysaa ma jirta. Wax alla waxay idin soo doonta waxaan hubaa inaad dhabarka ka soo jebinaysaan ayaan hubaa oo aynu ku orin doonno. Habar Jeclo hadday kibir idinku timaado idinkaan u dhoweyn, wallaahi waa ku orinayna, si wacan baynu ugu wada qoslaynaa, waayo Ilaahay baa kibirka iyo edabdarrada iyo dullinimada diiday. Haddii iyadoo Muuse dabada ka wada olkaynaysa idin soo gasho oo abuurdharkaynkooda iyo nebiyadooda iyo waxooda uga durugteen ay idin soo gasho, Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inaad soo dhirbaaxdaan. Laakiin reerka yagu u malayn maayo dee inay sidaasoo dhan xoole u yihiin. Mana jecli in lagu shaqaystiyo in la soo jebiyo toona, inay gurigooda ku ekaadaan oo sharfanaadaan baan jecelaha, oo aanay deriskooda iska gelin oo kun wax oo ay isu yihiin eegaan ayaan rajaynaya. Taana halkaasaan kaga tegaya. Reerkaahna kelmad baan u dhaafaya. Waxaan leeyahay shir Habar Jeclaah iyo khanaayad iyo edebdarro iyo soo dhowow Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan Ildow. War waa idin salaamayaa dhammaantiin. Weriye Soomaaliyeed soo dhawow inaad iga sheergareeyo oo dadkii miya waxay 250-ka war dadkii miyi war miyaa igaga dareerteen? Ma xilli dambe ama suxuur baa u dareerteen? Reerkaahna waxaan leeyahay Habar Jeclaa shir loo qabanayaayo ina xaashaa Kaahin laga reebayaayo. Waryaa waxaa naac baa la yidhahdaa. Haddii shir Habar Jecle laga maarmi waayo, shirkaasi waa Qoryaale ama Qoorlugud ama Bilidhiig, waa meelaha Garadag shiri ku hadhay ama yaallaa ma jiro. Cimaamadna yaan laydinku dul wadhan, cimaamad yaan laydinku dul wadhan sandalad la yidhaahdo. Sandaladda odaybaa addee shaqsi inaga midaba ah.
2024-ka la maraya cimaamadu waxay dadku madaxweyne iyo xusbi qaran iyo guddoomiye baarlamaan baa loo ordayay. Waxay suldaan sandaladu waxaydii war cimaamadda nin danle baa kaadhka marsada. Yaan caqliga lagaa jiri, qof jiran ha noqon. Cimaamadda halkeedaa ku ilaali, shaqo Ilaahay kumilihi, halkeeday ku sharfan tahay. Aflagaadayn mayno sandaladu de waa karaamo, laakiin halkeeda ha ku ekaato dee. Annaga cimaamadna lagu dul waran maayo dee. Alla waa sandaladii hadduu igala soo waxay sandaladdu hadduu igala soo hor orda ka warran. Nin kursi u socda baa kaadhka marsada bes. Maalintaasaa waadhka la dhigaa, bacadka la dhigaa bes. Cidda buu hadal haysaa ma jirto. Habar Jeclo qodob kaleanu sheegaya. Wataa raggiinnii markii dagaalkii Laascaanood lagu dagaal galay, reerkii lahaa hadda tiifiyadaysa soo taagay iyagoo dhaqaale u raadinayo oo lagaga dhaqaaqay.